Shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ee 72aad Soomaaliya waxaa uga qaybgalaya wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Xasan Cali Kheyre. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa ka sheegay shirka Golaha Guud in xayiraada hubka ee Soomaaliya saaran ay dhibaato ku tahay tayeynta ciidamada Soomaaliya iyo sidoo kale in xarakada Al-Shabaab laga adkaado.
Shirkan oo ah madal madaxda ka qaybgalaysa ay kusoo bandhigaan aragtida siyaasadeed, amni ama dhaqaale ee ka taagan dowladaha ay matalaan, ayaa ra-iisul wasaare Kheyre waxa uu kaga warbixiyey xaaladda amni, siyaasadeed, dhaqaale iyo halkay hiigsanaysa Soomaaliya mustaqbalka. Khudbadiisa oo dhinacyo badan taabanaysay, waxa uu sheegay in Soomaaliya hadda horukac ay samaynayso.
Somalia is rising, and we are determined to stay the course. Our aim is to contribute positively to the progress of our region.
Soomaaliya waxa ay samaynaysaa horukac, waana sii wadi doonaa horumarkaasi. Ujeedkeenu waa inaan ka qayb qaadanaa si togan horumarka gobolka, qaaradeenna iyo kan caalamka, inkasta oo ayna haystaan caqabado ballaaran. Waxyaabaha kale ee horumarkaan ka samaynay waxaa ka mid ah amniga, soo celinta ku dhaqanka qaanuunka, samaynta nidaam siyaasadeed, mid bulsho iyo dhaqaale. Horumarka cad ee ilaa hadda la xaqiijiyey ayaa ah in shacabka Soomaaliyeed uu waa cusub u baryay. Xulufadeenna ayaa inagu weheliyeen safarkaasi aynu ugu jirno nabadda iyo horumarka.
Towards peace and prosperity.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa dhanka kale kaga hadlay khudbadiisa amniga iyo caqabadaha ka haysta Soomaaliya.
Mr. President, terrorism remains one of our pressing challenges.
Argagixisadu waa mid ka mid ah caqabadaha ugu weyn oo ay wajahaysa Soomaaliya, taasoo ay ka dhalanaysa saameynta ay ku yeelan karaan caalamka. Sidaasi darteed, midnimadeenna ayaan kaga hortegaynaa aafadan. Waxaa habboon in aan dadaal aan la yaraysan looga hortago kobaca ururada argagixisada ah sida Daacish iyo Alqaacida, oo aan wada ogsoonnahay saameynta ay ku leeyihiin ururada gudaha ee argagixisada ah.
Al Qaeda, who, as we know, are key influencers of localized terrorism.
Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa sheegay inay habboon tahay in la labanlaabo faragelinta milatari ee ka dhanka ah waxa loogu yeero kooxaha argagixisada ah. Waxa uu sheegay Soomaaliya inay yaraysay awoodda Al-Shabaab ee ku xiran Alqaacida.
In Somalia, we've made significant strides, which we have
Soomaaliya waxaan jarnay masaafo dheer oo daciif ka dhigtay awooddii Al-Shabaab.
In this regard,
Waxaan jecel lahay in arrintaasi aan uga mahad celinno AMISOM oo si nafhurnimo iyo taageero joogto ah ka siiyey Soomaaliya dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab.
Fight against the Shabab.
Waxa uu tilmaamay xayiraadda hubka ee saaran Soomaaliya inay curyaamin ay ku tahay dib u dhiska iyo qalabaynta ciidamada qaranka Soomaaliya.
However, the arms embargo imposed against Somalia
Inkastoo xayiraadda hubka ee saaran Soomaaliya ay xadidayso xaqiijinta hadafka la doonayo in laga gaaro, haddana xukuumadda Soomaaliya waxa ay sii wadaysaa in golaha ammaanka iyo dhinacyada ku lugta leh arrintan ay kala shaqayn doonaan sida xayiraadaasi hubka looga qaadi lahaa Soomaaliya.
Towards lifting the arms embargo.
Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa qeybaha kale ee khudbadiisa kusoo qaatay fakhriga, macluusha iyo waxbarashada, oo iyadana uu tilmaamay inay ka mid yihiin waxyaabaha u baahan in si dhaba wax looga qabto. Haweenka iyo dhallinyarada ayuu sheegay in xukuumaddiisu kaalin wanaagsan ay siisay, oo golihiisa wasiirada ay ka mid yihiin lix haween ah, wasiirkii ugu da'da yaraana oo kasoo dhex muuqday, kaasoo Muqdisho lagu dilay May sanadkan.
I appointed six women to my cabinet. They hold some of the most important portfolios in our nation. And I have also appointed a number of very young people to key cabinet positions. One of them, the late Abbas Siraji, who was tragically killed in May this year.
Tahay in la labanlaabo faragelinta milatari ee ka dhanka ah waxa loogu yeero kooxaha argagixisada ah. Waxa uu sheegay Soomaaliya inay yaraysay awoodda Al-Shabaab ee ku xiran Alqaacida.
In Somalia, we've made significant strides, which we have
Soomaaliya waxaan jarnay masaafo dheer oo daciif ka dhigtay awooddii Al-Shabaab.
In this regard,
Waxaan jecel lahay in arrintaasi aan uga mahad celinno AMISOM oo si nafhurnimo iyo taageero joogto ah ka siiyey Soomaaliya dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab.
Fight against the Shabab.
Waxa uu tilmaamay xayiraadda hubka ee saaran Soomaaliya inay curyaamin ay ku tahay dib u dhiska iyo qalabaynta ciidamada qaranka Soomaaliya.
However, the arms embargo imposed against Somalia
Inkastoo xayiraadda hubka ee saaran Soomaaliya ay xadidayso xaqiijinta hadafka la doonayo in laga gaaro, haddana xukuumadda Soomaaliya waxa ay sii wadaysaa in Golaha Ammaanka iyo dhinacyada ku lugta leh arrintan ay kala shaqayn doonaan sida xayiraadaasi hubka looga qaadi lahaa Soomaaliya.
Towards lifting the arms embargo.
Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayaa qeybaha kale ee khudbadiisa kusoo qaatay fakhriga, macluusha iyo waxbarashada, oo iyadana uu tilmaamay inay ka mid yihiin waxyaabaha u baahan in si dhaba wax looga qabto. Haweenka iyo dhallinyarada ayuu sheegay in xukuumaddiisa kaalin wanaagsan ay siisay, oo golihiisa wasiirada ay ka mid yihiin lix haween ah, wasiirkii ugu da'da yaraana oo kasoo dhex muuqday, kaasoo Muqdisho lagu dilay May sanadkan.
I appointed six women to my cabinet. They hold some of the most important portfolios in our nation. And I have also appointed a number of very young people to key cabinet positions. One of them, the late Abbas Siraji, who was tragically killed in May this year.